Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, Puntland oo soo saartay war culus oo ku wajahan guud ahaanba deegaanadeeda kadib digniin culus oo soo gaartay, dagaal dib uga qarxay dalka Suudaan iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey dalkaasi, Imaaraadka oo bahdilkii ugu xoogganaa ku sameynaya Soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo aada uga carooday arrintaasi. Falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa xaaladahaasi oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u cakiran, iyadoo xiisad dagaal ay halkaasi kusii xoogeysanayso xilli shalay dagaal kooban uu dhex maray dhinacyada isku haya halkaasi, duqeymana ay barbar socdeen. Hablaha reer SSC ayaa qaadaya tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku muujinayaan in dagaalka ay qayb ka yihiin oo ay taageersan yihiin. Abwaanad Sahra Boos waxa ay ka mid tahay abwaanada ka soo jeeda deegaanka SSC, waxaana munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi oo lagu taageerayay halganka dib u xoreynta SSC ay ka sheegtay in haddii reer SSC ay yihiin ay ku tashanayaan hubka yaala Gooja Cadde oo ay u arkaan hubkaasi inuu yahay hub ay leedahay Harti, islamarkaana ay ka walwalsan yihiin waxa ku dhici doona guud ahaanba Burco iyo deegaanada kale ee Somaliland, oo ay tilmaamtay in nabad aysan noqon doonin. Sahra Boos ayaa tilmaamtay in waxa ay u ordayaan reer SSC aysan ahayn maamul yar inay dhistaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, laakiin waxa ay raadinayaan ay tahay inaan la kala jarin Soomaali weyn oo midnimada Soomaali weyn in ay u taagan yihiin ayay ka hadashay. Sidoo kale hablo badan oo reer SSC ah oo halkan ka hadlay iyo ragba waxay sheegeen in duulaanka ay soo qaadeen Somaliland lagu jebin doono iyaga, uunan shaqayn doonin weligii duulaankaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay inay rajeynayaan dagaalkan inuu sii xoogeysto, reer SSC na guusha dhinacooda ay soo marto. 3 bilood oo khilaafaadkan iyo dagaaladan ay socdaan, waxaa muuqata in weli aan lagu kala adkaanin jiidaha dagaalka, inkastoo hadda isha lagu hayo dagaalka ugu dambeeya ee halkaasi ka qarxi doona iyo sida guusha ay u raacdo dhinacyadan. Dagaalkii shalay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa la sheegayaa in loogu geystay ciidanka Somaliland oo saraakiil iyo askarba halkaasi ku waayay, inkastoo aan lasoo bandhigin macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Hase ahaatee saldhigga Gooja Cadde madaafiic dhowra ayay ku dhufteen ciidamada dowladda Khaatumo, iyaga oo ka jawaabaya madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo si joogto ah tan iyo 6-dii Febraayo 2023-ka ay ugu garaacayeen. Maadaama Somaliland ay awood ciidan kari weysay inay kusoo gasho magaalada, hadda waxaa muuqata in Somaliland ay raadinayso in gumaad ay magaalada dib kula wareegto, arrintaasi oo dadka deegaanka gebi ahaanba ay diideen. Xaaladaha oo halkaasi maraya daawadayaal, waxaa sidoo kale weheliya in qalqalgelinta amni ee ciidamada Somaliland mar kasta ay sameynayaan dadka qaar ay ku sifeeyeen mid muujinaysa in Somaliland aad ay u tabardaran yihiin ciidamadooda. Somaliland si ay dagaalkan uga meel keento xitaa waxay dib ugu laabatay barnaamijkii irir samaalinimada ee horey ay shaaca uga qaadeen inaysan shaqo ku lahayn wax Irir Samaale la yidhaahdo ama koonfurta Soomaaliya dadka degan aysan waxba kala dhexaynin oo ay yihiin reer Bini Haashim. Sidoo kalena waxaa Somaliland horey ay u diiday cid kasta oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeeda in dhulkeeda ay soo gasho. Madaxweynaha marka la eego baraha bulshada ayaa horey loogu xiray magaalada Hargeysa. Sidoo kale Mrs Wal ayaa la xiray. Dad badan oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhex qaatay deegaano ka tirsan Somaliland ayaa la xiray, iyadoo ay ahayd in ay markaasi Soomaalinimada ay aada uga fogaanayeen. Haddaba xaaladahan isbiirsaday oo idil, Somaliland hadda waxay raadinaysaa isbahaysi kasta, iyadoo Jabuuti iyo weliba beelaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka raadinaysa.
In ay u suurageliyaan dib u qabsashada magaalada Laascaanood ayna kusoo owrkacsadaan. Sidoo kale SSC iyaguna waxaa lagu eedeynayaa in dhammaan beelaha Harti ciidamadooda ay isugu keeneen magaalada Laascaanood si ay magaalada u difaacdaan, arrintaasi oo uga sii daraysa iyadoo Somaliland ay aaminsan tahay in qarannimadeeda lagu soo duulay oo cidna aysan xilligan abaal u haynin. Somaliland ayaa sidoo kale waxay aaminsan tahay haddii ciidamada ka yimid Puntland ay kusii sugnaadaan deegaankeeda in micnaheedu ay tahay in Somaliland qalqalgelin weyn lagu wado, islamarkaana aysan iyagu dib uga laaban doonin. Haddii aynu eegno dalka Suudaanna, xaalad adag ayaa laga soo warinayaa iyadoo dib uu u qarxay dagaal qaraar. Dowladda Soomaaliyana muwaadiniintii ugu horeeyey oo dalkaasi laga soo daadguureeyey ayay magaalada Muqdisho kasoo dejisay. Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay Suudaan habeennimadii Talaadada, inkastoo ay xabadda inay joojisay loo maleynayay, dhinacyada dagaalamayana ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen xabad joojinta, haddana waxaa muuqata in xabaddii ay halkeedii kasii bilaabatay. Ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee Dacmu Sariic ayaa waxaa la warinayaa in 72dii saac ee lagu heshiiyey in xabad joojinta la sameeyo ay ka gudbeen oo xabaddii ay dib u bilaabatay. Hase yeeshee rasaas iyo qaraxyo ayaa xalay laga maqliyey magaalada Omdurman, halkaasi oo ciidamada ah ay adeegsanayeen diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u beegsadaan aagga Dacmu Sariic ay ku xoogan yihiin. Militariga ayaa sidoo kale drone u adeegsaday si ay dagaalyahanada ugu celiyaan goob saliidda lagu sifeeyo oo ku taala Bahri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Nile. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, Volker Perthes, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegtay Talaadadii in xabad joojinta ay u muuqato in ilaa haatan ay dhaqan gashay qaybo ka mid a waddankan ay ka dhaqan gashay, laakiin caasimadda Khartuum iyo hareeraheeda aysan ka dhaqan gelin. Waxaa sidoo kale la warinayaa in ay cabsida ugu badan ee jirta ay tahay dhammaan dadka ku go'doonsan qaybo ka mid ah magaalada in ay noqdaan kuwo xaaladooda ay uga sii darto oo halkaasi gaajo iyo weliba oon ay ugu geeriyoon karaan, maadaama xitaa xaafado ka tirsan magaalada Khartuum laga jaray dhammaan internetkii ay dadka deegaanka adeegsanayeen. Biyo ma jiraan, sidoo kalena cunto ayaan la heli karin, haddii aad heshana qiimo aad u sareeya ayaad ku heli kartaa. Ciidamada militariga waxay bilaabeen inay jabsadaan baqaarada si ay cuntada kala soo baxaan, maadaama xoogagan Dacmu Sariic ay iyagu u muuqdeen in dagaalka muddo ay soo diyaarinayeen oo agab kasta ay xilligan haystaan, waxa ay u baahan yihiinna aad ay u kooban tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo la xiriirta dadka ku go'doonsanaa dalka Suudaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa bilowday soo daadgureynta muwaadiniinteeda ku xayiran dalkaasi, kuwaas oo u badan arday wax ka baranaysay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday ilaa iyo 18 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo laga soo qaaday waddanka Suudaan oo ay haatan isku hayaan xoogaga generaalada ah. Muwaadiniinta lasoo daadgureeyey ayaa laga soo qaaday magaalada Buluuja oo ku taala xuduudda ay Suudaan la wadaagto Koonfurta Suudaan, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, danjire Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah kusimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadkan ay diyaarad qaas ah oo ay leedahay dowladda Kenya kasoo qaaday dalka Koonfurta Suudaan, islamarkaana la keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay weli ku howlan tahay sidii dalkooda hooyo loogu soo celin lahaa muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Wararka la xiriira mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena haddii aynu eegno, nabadoono fara badan oo kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa arrintan aada uga carooday, tilmaamayna in lagu dhaawacayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Warar ayaa sheegaya in mooshinkan lagu diyaarinayo Nairobi ay haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo hor leh ka wadaan xildhibaano. Nabadoon Kacaan oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo dhankiisa qaadacay mooshinkan ayaa tilmaamay inuu yahay mid lagu niyad jebinayo dadka Soomaaliyeed. Arrinta mooshinkan ee golaha baarlamaanka uu wado waa dhaawac aada u weyn si xukuumadda lugaha loo qabto, si ay dowladnimada u shaqeynin, si ay dowladda uga hakato dagaalka ay kula jirto khawaariijta, ayuu yidhi nabadoonka. Waxaa kale oo uu raaciyey.
Waxay arrintan dhaawac ku tahay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dagaal ayuu madaxweynaha u iclaamiyey shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Nabadoon Kacaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey mooshinkan inay ka dambeyso Puntland, islamarkaana ay taageero ka helayso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isla Puntland ayaa soo saartay warbixin digniina oo goboladeeda qaar ay uga di'i doonaan roobab mahiigaan ah, iyadoo dadka loogu baaqay in ay arrintaasi ka feejignaadaan. Waxaana la wariyey in khatartaasi ay kusoo wajahan yihiin deegaano dhowra. Dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland, miyi iyo magaalaba, gaar ahaan dhulka xeebaha, ayaa sidoo kale wasaaradda ay ku wargelisay inay ka digtoonaadaan meelaha biyo-mareenka ah dadka. Haddaba waxaa muuqata warka ka soo baxay Puntland inuu daba taagan yahay warkan la mid ah oo Somaliland ka soo baxay oo dadkeeda ay uga digaysay gobollada qaar in roobab ay ku soo wajahan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.